أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu tafsiiri alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnaa suurat alaxzaab, axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Cumaru bnu Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciid, akhbaranaa abi. Wuxuu yidhi Cumar: waxaa ii warramay aabbahay Ismaaciil ibni Mujaalid, can Bayaan uu ka wariyey, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: banaa wuxuu dhisay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ou la aqal galay bimra'atin, haweeney oo min nisaa'ihi, dumarkiisii ka mid ah, waa Zaynabo gabadha la yidhaahdo. Fa arsalanii, markaasuu i diray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fadacowtu, waxaan u yeedhay buu yidhi, qowman qoom, ila dacaami, raashinkii baan ugu yeedhay weliimada ahaa. Falammaa waqtigii akaluu ay cuneen weliimadii oo wakharajuu ay baxeen, qaama wuu istaagay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, mundaliqan xaaluu yahay mid aadaya qibala beyti Caaisha, Caaisha gurigeedii jihadiisa. Fa ra'aa wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam rajulayni, laba nin, labadaasoo jaalisayni fadhiya oo aan iyagu bixin. Fansarafa, waa gadoomay rasuulku sala allahu calayhi wasalama, raajican xaaluu yahay mid laabanaya. Faqaama, markaasay istaageen arrajulaani, labadii nin, fakharajaa, waana baxeen. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, casa qaalibhay wajalla weynaaye, aayaddan ayaa Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tadkhuluu ha gelinina buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa sala allahu calayhi wasalama, ilaa an yu'dana, in laydin idmo maahane, lakum adinka, oo yeeritaan maaragta laydinkugu idmo. Ilaa an yu'dana lakum fi dukhuul, gelitaan, biducaa'i u yeeridna aad u gashaan, ilaa dacaamin, raashin laydinkugu yeedhayo, markaas waad gelaysaan. Hayra naadiriina, kuwa sugaya kayrkood xaalaad tihiin, inaahu ina dacaami, raashinka bisaylkiisa, oo raashinku intuu ka bislaanayo inaad meesha kusii sugtaan waxaa ka wanaagsan intuu ka bislaanayo inaad maqnaataan weeye macnuhu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ah qisatun, qiso dheer iyo war intaan ka badan yaa ku jira buu yidhi xadiidka, ee xadiidkanu hadda waa mukhtasar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiidu xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, alxasanu min jumlati almaqbuul, qariibun haddina qariib oo fardaaniya, oo hal sanad keliya ku yimid, min xadiidi Bayaan xaaluu ahaaday, Bayaan xadiidkiisa. Wa rawaa Haabitun, Haabitna wuxuu ka wariyey, can Anasin, Anas bnu Maalik, hada alxadiida, xadiidkan ayuu ka warinayaa, biduulihi, oo meesha Bayaan uu ku jira, Bayaan booskiisa ayaana waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Thaabit Albunaani. Marka Bayaan ibnu Bishri xadiidkiisa iyo xadiidka Thaabit, midka Thaabita dheer uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu lmuhanna, xadathana Ashhalu bnu Xaatim, xadathana bnu Cawn, xadathanaahu, xadiidkii bay noogu sheekeeyeenuu yidhi labadooduba, can Camar, xadahanaahu, xadiidkiiba wuxuu noogaga sheekeeyey Ibnu Cawn dheh, can Camar ibni Saciid, Camar bni Saciid xaggiisa, can Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faataa wuxuu yimid nabigu baaba imra'atin, haweeney albaabkeed, haweeneydaasoo carasa u aroosay nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaa imradaas. Carasa, acrasa inuu yidhaahdo yaa ka wanaagsaneed buu leeyahayoo carasa waxaa la yidhaahdaa hameendegga, aroortii markii la dego.
Oo aroordeg la sameeyo yaa la yidhaahdaa carasa. Tacriiska acrasa inuu yidhaahdo tacbiirku sidaas yaa wanaagsaneed buu leeyahay, laakiin carasada lafteeda yaaba la isticmaalaa haba yaraatee. Fa idaa cindahaa, waxaa gabadhii agteeda ah qowmun qoom. Fandalaqa, markaasuu tegay nebigu, faqadaa, wuxuu soo gutay xaajatahu, dantiisii. Faxtubisa, waa la xabisay nabiga sala allahu calayhi wasalam, yacni waa la daahiyey weeye. Farajaca, markaasuu daahi kadib nabigu soo laabtay, walxaal qad kharajuu, ay baxeen nimankii. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fadakhala, nabigu gurigiibuu soo galay. Wa arkhaa, wuxuu raariciyey, beynii aniga iyo wa beynahu, asaga dhexdeenna, sitran, daah, daah buu raaracshay. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fadakartuhu, arrintaasaan waxaan u sheegay liabi Dalxa in nabigu sala allahu calayhi wasalama daahii raaracshay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik, faqaala, wuxuu ugu yidhi Abu Dalxa oo isaga maaragtay adeerkiis ah: lain kaana kamaa taquulu, lawallaahiyo in kaana, haddii uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam kamaa taquulu, sidaad leedahay oo sidaas uu sameeyey, layanzilanna, soo degaya oo soo degaya, fii hada kan dhexdiisa, xijaabkaa waxaa ku soo degaya shay-un shay. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay buu yidhi aayat alxijaab, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, aayaddaasaa soo degtay buu yidhi. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, min hada kan xaggiisuu qariib ka yahay, alwajhi ee dariiqahu lagu wariyey. Wa Camar ibnu Saciidna yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa Camar al Aslac, Camarkii bidaarta lahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci, can Iljacdi bni Cuthmaan, can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: tasawaja, waa guursaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fadakhala, markaasuu wuxuu galay, biahlihi, ehelkiisii. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa sanacad, waxay sancaysay, ummii, hooyaday Ummu Sulaym ah, xaysan fadareeshin ayay samaysay, dhowr shay oo la isku daray weeye, timir iyo caano la fariisiiyey iyo subag, saddexdaasoo la isku daray yaa la yidhaahdaa xayska. Fa jacalathu, markaasay waxay yeeshay, fii tawrin, weel yar dhexdiis ayay yeeshay. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi: yaa Anasu, Anasow, idhab, la tag, bihaada midkaanoo, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii ugey, sala allahu calayhi wasalam. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, lahu, rasuulka: bacahad, waxaa soo bixisoo soo dirtay, bi haada midkaan, ilayka, adiga intii kaana u soo dirtay, ummi, hooyaday, wahiya iyaduna tuqri'uka, waxay kugu akhrinaysaa asalaama, salaam oo waa ku soo salaamaysa. Wa taquulu, waxay leedahay: inna haadaa, midkan waa raashinkan ay soo samaysay, qaliilun, mid yar weey, laka, xaaluu adiga kuu sugnaaday, minnaa, xaaluu ka ahaaday annaga xaggeenna, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, waxaan annagu bixinnoon adiga Nebi Maxameda ku siinno waa ka yar yihiin waxaani. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: fadahabtu, waan la tegey buu yidhi, bihaa, xaysadii ayaan la tegey buu yidhi, waa raashinkii loo dhiibay ayuu qaaday. Dahabtu bihaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi: inna ummii, hooyaday, tuqri'uka asalaam, salaamay kugu soo akhrinaysaa oo ku soo salaamaysa. Wa taquulu, waxay leedahay: inna haadaa, midkaan aan keenay, mina, xaalow ka ahada xaggeenna, laka, xaalow adiga kuu sugnaaday, qaliilun, mid yar wey. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: dachu, dhig. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idhab, Anasow, tag, fadcu lii, iigu yeer, fulaanan hebel, wa fulaanan iyo hebel, iyo wa fulaanan hebel, iyo waman, qof iigu yeer, qofkaasoo laqiita aad la kulantid. Fa samaa, wuxuu magacaabay, rijaalan, rag. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fadacowtum, waxaan u yeedhay, man, qofkii, samaa, nabigu uu magacaabay, iyo waman, qofkaasoo laqiitu, aan la kulmay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jacdu bnu Cuthmaan, waa raawigii Anas ka wariyey qisada: qultu, waxaan ku idhi, liAnasin, Anas baan waxaan ku idhi: Cadadukum, tiradiinnu, kama in misay kaanuu ahaayeen? Ay, cadadukum, tiradiinnu, kama in misay kaanuu ahaayeen? Waayahay, cadadu kam, nusqooyinka qaara saas dhigaa, cadadu kam, in misaa tirada kaanuu ay ahaayeen oo tiradoodu ay ahayd. Ani haddar wuxuu ii dhigaa cadadukum kam. Waxaa ka fiican nusqadaas kale oo cadadu kam, taas ma haysataan? Dibdaasaan qaadanaynaa. Cadadu kam, in mise tiro yay kaanuu ahaayeen, oo markaa khitaabka meesha laga baxsho. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: zuhaa'a 300, 300 qadarkooday ahaayeen. Qadar 300 ah ayay ahaayeen, waa qadarid uu ku qadaray. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ugu yidhi, buu yidhi: yaa Anasu, Anasow, haati, la kaalay oo waxaad la timaadaa bitawri, tawrkii, weelkii yaraa ken. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadakhaluu, waa soo galeen. Dakhaluu, waa soo galeen dadkii aan u yeedhay, xataa mtala'ad, ilaa ay buuxsanto, assuffatu, balbaladii, iyo walxujratu, qowladii, labadooduba waa buuxsameen. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi markaas, sala allahu calayhi wasalama: liyataxallaq, ha hereertameen, casharatun casharatun, toban toban ha u hereertameenoo toban toban u fadhiista. Waliya'kul, ha cuno, kullu insaanin, insaan kastaana, mimaladii, kii xaggiisa, yeliihi, asaga la xidhiidha oo soo xiga, qof walbana meesha soo xigta ha ka cuno. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakharajad, waxaa baxday, daa'ifatun, koox, oo kooxdii maaragtay wax cuntay. Wa dakhalad, waxaa soo gashay, daa'ifatun, koox kale, xataa akaluu, ilaa ay cuneen, kulluhum, dhammaantood yay koox koox u soo gelayeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqaala lii, wuxuu ugu yidhi markay raggii dhergeen oy dhammaadeen, wuxuu yidhi, faqaala lii, rasuulku wuxuu ugu yidhi: yaa Anasu, Anasow, irfac, kor u qaad, xeerada ka qaad, weelkii tawrkii ka qaad markaan. Qaala wuxuu yidhi Anas: farafactu, waan qaaday buu yidhi weelkii. Fama adri, aniga Anasii ma ogi, xiina waqtigii wadactu, aan dejiyey, miyuu kaana ahaa agtara, mid badan, amase xiina waqtigii rafactu, aan qaaday oon kor u qaaday. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa jalasa, waxaa fadhiistay, minhum, xaal u ahada iyagii xaggooda, dawaa'ifo, kooxo ayaa maaragta fadhiistay, yataxaddathuuna, xaaliyihiin kuwa ku sheekaysanaya, fii beyti rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa gurigiisii dhexdiisii, sala allahu calayhi wasalam. Waa markii la dhergay oo maaragtay intii yartaheedoo gabadhu markay soo dhiibaysay ay lahayd waxa laguu soo dhiibon annagu kuu soo dhiibno ma dhamma, yaa raggii oo dhani ka wada dhergeen. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay takhiiru dacaam, sala allahu calayhi wasalam, raashin yar in maaragta nabiga sababkiisa Ilaahay ku badiyo. Wa rasuulullaahi, walxaal bay ku sheekaysanayeen meesha, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, jaalisun, mid fadhiyo uu yahay, wuxuu sugayaa inay baxaan. Wa zawjatuhu, xaal xaaskiisiina, mutawalliyatun, mid u jeedisay ay tahay, muwalliyatun, mid u jeedisay ay tahay, wajhaha, wejigeedii waxay u jeedisay, ilalxaa'idi, derbiga, waa sii jeesatay. Fathaquluu, markaasay ku cuslaadeen, calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuu baxay, sala allahu calayhi wasalam. Fasallama, wuxuu soo salaamay, calaa nisaa'ihi, dumarkiisii. Uma rajaca, haddana waa soo laabtay. Falamaa ra'ow, markay arkeen, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qad rajaca, xaal uu soo laabtay, dannuu, waxay maleeyeen, annahum iyagu qad haquluu, inay ku cuslaadeen, calayhi, nabiga dushiisa. Qaala wuxuu yidhi Anas: fabtadaruu, waxay u degdegeen, albaaba, albaabkii. Fakharajuu, waana baxeen, kulluhum, dhammaantood. Wa jaa'a, waxaa yimid, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xataa arkhaa, ilaa uu raariciyey, asitra, daahi, oo wadakhala, uu soo galay gurigiisii. Walxaal ana aniguna jaalisun, mid fadhiyaan ahay, filxujrati, qowladii dhexdeeda ayaan fadhiyey buu yidhi. Falam yalbath, ma nagaanin, ilaa yasiiran, in yar maahane, nabigu, xataa kharaja, ilaa uu ku soo baxay, calaya, dushayda. Wa unsilad, waxaana la soo dejiyey, haadihi midan, alaayaatu, aayadaha, oo aayadahan soo maraynay.
Fakharaja rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam. Faqara'ahunna, aayadihii buu wuxuu ku akhriyay, cala annaasi, dadkii korkooda. Waa kuwana aayadihii: Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta nebiyi, nabiga aqaladiisa, ilaa an yu'dana lakum, adinka in laydinkugu idmo maahane yeeritaan, an yu'dana lakum biducaa'i ilaa dacaamin, raashin yeerid laydinkugu yeerayo. Ilaa dacaaminta waxaa lagu tacallujinayaa masdarkaas go'an oo asagana maaragtay yu'danada kusii tacalluqaya. Waayahay, hayra naadiriina, hayra muntadiriina, xaalaad tihiin kuwa sugaya kayrkood inaahu ina dacaami, raashinka bisaylkiisa. Aayadahaas you nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala aljacdu, Jacdu bnu Cuthmaan wuxuu yidhi, waa raawiga xadiidka ka wariyey Anas binu Maalige taabicigaasi. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: Ana anigu axdathu nnaasi, dadka kii ugu horreeyey bana, cahdan min cahdin, ogaalka xaggiisa, bi haadihi, midaana la ogaado, alaayaati, aayadaha. Anaa marka hore ogaaday, kadibna dadkaa ogaaday buu yidhi. Ilaa gurigay ku soo degayeenuu jooga Anase. Waxujibna, waxaana la xijaabay buu yidhi, nisaa'u rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaasaskiisiina waa la xijaabo, sidaasa xijaabkii ku soo degay. Calaa luqati akaluuni lbaraakiif, xujibna nisaa'u rasuulillaah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Hada xadiidun, xadiid weeye kani, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, saxiixun biaakhara, laba sanadle, sanadna uu xasan yahay, sanadna uu yahay saxiixde. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waljacdu, Jacdi ninka la yidhaaho taabiciga ah oo Anas xadiidka ka soo qaaday sanadka noogu jiray, huwa isagu Ibnu Cuthmaan wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo loo yidhaahdaa, huwa bnu Diinaar, Jacdu bnu Diinaarna waa la yidhaah. Wa yukanaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Cuthmaan. Huwa isagu basriyun wey, Basra mid loo nisbeeyey. Wahuwa isaguna hiqatun, raawi lagu kalsoon yahay weeye, cinda ahlilxadiid, ahluxadiidka agtooda. Wa rawaa, waxaa ka wariyey, canhu, asaga xaggiisa Jacdiga, Yunus bnu Cubayd wa Shucbatu wa Xamaad ibnu Zayd. Saddexdaas imaamo waaweynna talaamiiddiisay ku jiraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Muusa. Baabkan axaadiistan dhowrka nusqooyinka waa ku kala duwan yihiin. Xadiidu Maxamed ibn Almuhanna ee aniga igu horeeya, waxaa ku sii xiga xadiidu Qutayba, waxaa ku xiga xadiidu Isxaaq oon dul joogno. Sidaasaa hadda nusqadaydu tahay. Nusqooyinka qaarna waa isdaba mariyaan, waa laga yaabaa inaad haysataan nusqooyinka isdaba mariyey. Mar hadduusan xadiidku maqnayn, dhibkiisu ma badnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik bnu Anas, can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir. Mujmir waxaa loogu bixiyey wuxuu maaragtay carfi jiray masjidka nabigu carfi jiray. Mujamir miyuu idiin qoraa? Ya mujmir oo afxala laga bixiso idinma qoro. Ya waa yahay mujmir, sidaasoo caan ku yahay, waa naynaastiisa, maadaama uu masjidka carfi jiray oo baalkaas uu isticmaali jiray dabqaadka la yidhaahdo, kaasaa loogu magac daray. Anna Moxamed ibna Cabdillaahi ibni Zayd Alansaariya, Moxamed binu Cabdillaahi ibnu Zayd Alansaariya ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Halkaas markuu marayo, intuusan khabarkii annada gaadhin, ayuu wuxuu geliyey jumla muctarida oo ku tacriifinayo Muxamedka aabbihii. Markaasuu yidhi: wa Cabdullaahi bnu Zayd. Cabduduna waa godan tahay, waa mubtade. Wa Cabdullaahi ibnu Zaydna, Cabdullaahi ibnu Zayd oo raawiga xadiidka warinayo Muxameda aabbihii ah, aladii ninkii weeyi, kaana ahaa, uriya mid la tusay, annidaa'a, yeeritaanka, yacni adaankii, bisalaati, salaadda laysugu yeero, alfaadda aadaanka ninkii ku riyo jiray weeye Cabdullaahi ibnu Zayd, raawiga aabbihii. Raawiguna waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Zayd. Marka wuxuu yidhi matniga u laabo: anna Moxamed ibna Cabdillaahi ibni Zayd Alansaariya akhbarahu, wuxuu u sheegay Nucaymka ayuu u khabray, can Abi Mascuud uu ka wariyey Alansaariya, annahu Abu Mascuud Alansaari qaala wuxuu yidhi: ataanaa, waxaa noo yimid, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Walxaal naxnu annaguna fii majlisi Sacd bni Cubaada, Sacad bni Cubaada makaanu fadhigiisii aan nahay, majliskiisii, xalqadiisiyaa la joogaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sacad ibnu Cubaada, wuxuu ku yidhi Bashiir ibnu Sacad, amara aan halkaas ku celiyo. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, Bashiir ibnu Sacada wuxuu yidhi: amarana allaahu, Ilaahay wuxuuna faray, an nusalliya, inaan ku sallinno, calayka, dushaada, rasuulka Ilaahayow. Fa kayfa, sidee baan nusallii ugu sallinaynaa, calayka, dushaada, siiqadii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Abu Mascuud Alansaariye, fasakata, waa aamusay, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xataa tamanaynaa, ilaa aan tamanino, annahu ninku lam yas'alhu, inuusan nabiga weydiin, Bashiir ibnu Sacdigu inuusan nabiga weydiinin, ilaa aan tamanino. Ahay danannaa miyaad haysataan? Xataa danannaa. Riwaayadii Saxiixulmuslimka xataa tamanayna ahayd. Waa yahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Sidaas dhaha buu yidhi. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, salli u naxariiso, calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedna ugu naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiim. Wabaarik, ilaahu barakay, calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedna barakay, kamaa baarakta, sidaad ugu barakaysay, calaa Ibraahiima, aalu Muxamedka u barakay, wacalaa aali Ibraahiimana aad ugu barakaysay, filcaalamiina, caalamiinta dhexdeeda xaalay ahaadeen, innaka adugu xamiidun, alla la mahdiyaa tahay, majiidun, oo sharifan oo sharaf leh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wasalaamu, salaamtuna, kamaa qad cullimtum, sidii laydiin baray weeye tashahudka dhexdiisa. Riwaayana waxay ahayd kamaa qad calimtum, saad ogaateen weeye. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caliyin wa Abi Xumayd wa Kacab bni Cujra wa Dalxata bni Cubaydillaah wa Abi Saciid wa Zayd bni Khaarijata, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Zayd bnu Xaaritha, iyo wa Burayda. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan axaadiid la mida xadiidu Abi Mascuud Alansaari. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kana xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Rawxu bnu Cubaada, can Cawfin, can Ilxasan wa Muxamed wa Khilaas. Saddexdooduba waxay ka warinayaan can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam anna Muusa, Nebi Muuse, calayhi dushiisa ha ahaato assalaamu nabadgelye, kaana wuxuu ahaa rajulan nin, ninkaasoo xayiyan xishood badan, sitiiran asturid badan, oo jildigiisa in la arko xataa maa yuraa, xaal aan laga arkaynin, min jildihi, maqaarkiisa xaggiisa, shay-un shay. Sitiirku sidaas way, mid asturid badan weyn. Istixyaan, xishood dartiis, istixyaahaas oo minhu, Nebi Muuse xaggiisa ka ahaaday. Sidaasuu marka isu asturaya xishoodkaa darti. Fa aadaahu, waxaa dhibay Nebi Muuse, man qofkii aadaahu dhibay oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ah, dhibitaankana kana ka mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi axadka dhibayey: maa yastatiru, isu asturi maayo Nebi Muuse, haadaa midkan, attasatura ee is asturidda ah, ilaa min caybin, ceeb darteed maahane, caybkaasoo bijildihi, maqaarkiisa ku sugan, imaa barasun, cadcad inuu ku sugan yahay, wa imaa udratun, ama sheelo inay ku sugan tahay, sheelo xaniyaha qofka weynaada, wa imaa aafatun, ama aafo kale inay ku sugan tahay. Waa intaas midkooday yidhaahdeen. Nabiga Ilaahay sidaas u aflagaadaynayaan. Wa ina Allaha, Ilaahayna, casa qaalibahay wajalla weynaaye, araada wuxuu doonaa an yubari'ahu, inuu Nebi Muuse ka beri yeelo, mima aladii kii xaggiisa qaaluu ay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil. Wa inna Muusaa, Nebi Muusena, calayhi dushiisa ha ahaataa salaamu nabadgelye, khalaa wuu cidloobay yowman maalin, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii ahay, dadkii buu ka fogaaday, keligiisuu noqday.
Fa wadaca, markaasuu wuxuu ku dejiyey hiyaabahu, dharkiisii, calaa xajarin, dhagax korki. Humma markaas ka gadaalna iqhtasala, waa qubaystay. Falamaa waqtigii faraqa uu ka faaruqay qubayskii, aqbala wuxuu soo qaabalay ilaa hiyaabihi, dharkiisii, liya'khudahaa, si uu dharka u qaato. Wa ina alxajara, dhagaxuu kor saartay, yaa caddaa la orday bithawbihi, maradiisii. Aahay, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey wey. Dhagaxii uu kor saartay oo dhagaxuna dalugo iyo wuxuu leeyahay midna iyo naf midna aan la arag, yaa la orday oo la tegey maradii. Fa akhada, markaasuu wuxuu qaatay Muusa, Nebi Muuse, casaahu, ushiisii. Fadalaba, wuxuu raadiyey alxajara, dhagaxii, waa daba orday. Fa jacala, wuxuu gudagalay Nebi Muuse yaquulu, inuu leeyahay: thawbii xajaru, thawbii xajaru, thawbii acdinii, isii, thawbii maradayda, xajaru yaa xajaru, dhagaxow, war dhagaxyow ii dhig maradayda uu leeyahay. Waa daba joogaa xata intahaa, ilaa uu soo gaaray ilaa mala'in, jamaaco, jamaacadaasoo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah. Waa raggii dacayaday jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Fara'awhu, markaasay Nebi Muuse arkeen curyaanan, xaaluu yahay mid qaawan, axsanannaasi, xaaluu yahay dadka midka ugu wanaagga badan khalqan, abuurista, oo wax uu leeyahayo cuyuuba aan la arag. Wa abra'ahu, Ilaahay wuxuu Nebi Muuse ka beri yeelay mima ladii kii kaanuu ay ahaayeen reer bani Israa'iil yaquuluuna, kuwa ku yidhaahda. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waqaama alxajaru, dhagixii baa istaagay. Fa akhada, markaasuu Nebi Muuse qaatay thawbahu, maradiisii, wa labisahu, waa ku labistay. Wadafiqa, wuxuu gudagalay yadribu, inuu garaacayo bilxajari, dhagixii, darban, garaac, bicasaahu, ushiisuu ku garaacayaa. Darbanta waxaa lagu nasbinayaa ficilkaas go-an oo bilxajariduna ku tacalluqayso. Fa wallaahi baan ku dhaartee, inna bilxajari, dhagaxa waxaa ku sugan lanadaban, raad baa ku sugan, nadbi nadab yaa ku sugan. Nadab waa la wada xarakaynayaa nuunka iyo daalka. Inna bilxajari, dhagaxa waxaa ku sugan lanadaban, raad, raadkaasoo min athari casaahu, Nebi Muuse ushiisii raadkeeda, alaaan, saddex jeer, aw arbacan ama afar, aw khamsan ama shan uu ku dhuftay. Fadaalika kaasina qowluhu, Ilaahay qowlkiisii weeye, tacaalaa sarreeye, ou yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii aadow dhibay Muuse, Nebi Muuse, oo fa barra'ahu Allaahu, Nebi Muuse Ilaahay uu ka beri yeelay mima ladii kii qaaluu ay ku yidhaahdeen. Wa kaana, wuxuuna ahaaday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam cindallaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday wajiihan, mid jaah leh, daa jaahin mid ah ayuu ahaaday, ee axad ma ahan cuyuub leh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan min gayri wajhin, dariiq kayrkii baa lagu wariyey, duruq badan, can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi, waxaana ahaaday xadiidka dhexdiisa can Anasin can innebiy, oo Abuu Hurayre duruqdiisa dariiqaan ahayn oo Anas bin Maalik warinayaa jira. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkani baabun baab wey, wa min suurati Saba, suuratu Saba ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru, waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa, waxaa noo sheekaya Abu Kurayb wa Cabdu bnu Xumayd wa kayru waaxidin, iyo mid kayrkii, ruwaad badan ayuu xadiidka ka wariyey sheekhu Imaamu Tirmidi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhda Tirmidi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Usaamata can Ilxasan bni Alxakam Annakhaci qaala, wuxuu yidhi Xasan: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Sabrata Annakhaci can Farwata bni Musayk ayuu ka wariyey Almuraadi. Qaala, wuxuu yidhi Farwa: ataytu nnabiya, nabiga ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaa uqaatilu, maan la dagaalamo man qofkii adbara ka jeesta islaamka oo min qowmii, qoomkayga ka mid ah, biman, bimusaaxabati man, mid la saaxiibidii ma kula dagaalo, kaasoo aqbala islaamka soo qaabilaya oo minhum qoomkaygii ka mid ah? Dadkayga qofka islaamka diida maan la dagaalo, midka ka jeestay islaamka oo u daba jeediyey, anoo kaalmaysanaya kan soo islaama? Fa adina lii, markaasuu nabigu ii idmay fii qitaalihim, la dagaalitaankooda, wa ammaranii, madaxuuna iga dhigay, qoomkaaga adaa madax u ahow yidhi.
Falamaa kharajtu, markaan ka baxay, min cindihi, nabiga agtiisa, sa'ala, nabigu wuxuu weydiiyey dadkii la joogay, cannii, aniga xaggayga. Wuxuu yidhi: maa maxay buu facala sameeyey alqudayfiyu, qudayfigii reer Qudayf ninkii loo nisbeeyey qoladaas muxuu sameeyey? Waa Farwihii, Farwa ibnu Musaygii weeye. Fa ukhbira, markaasaa waxaa looga khabray nabiga sala allahu calayhi wasalam annii anigu qad sirtu, inaan socday oo tegeyba. Qaala, wuxuu yidhi Farwa, fa arsala, nabigu wuxuu diray, fii athari, raadkaygii uu raggu soo diray. Faraddanii, nabigu waa i soo celiyey. Faraddanii, kii oo la ii soo diray ayaa i soo celiyey. Fa ataytu, hasaa nabiga u imid, walxaal huwa nabiguna fii nafarin, jamaaco dhexdood uu yahay, jamaacadaasoo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: udcu, ugu yeer, alqowma, qoomka islaamka ugu yeer, dagaal ha ku bilaabine. Faman aslama, qofkii islaama oo minhum iyaga ka mid ah, faqbalka aqbal, minhu, isaga xaggiisa islaamnimadaas, muslimiinta ku tiri. Waman lam yuslim, qofkaan islaaminna, falaa tacjal, ha ku degdegin, xataa uxdita, ilaa aan soo durrisiiyo, ilayka, adiga intii kaashay, ilaa maaragtay amar kale aan ku amro oo amar cusub ah, dagaalka hore ha ka bilaabin, laakiin dadka diinka ugu yar. Qaala, wuxuu yidhi Farwa, wa unsila, waxaa lagu soo dejiyey, fii samaa'in, reer Saba, maladii kii unsila lagu soo dejiyey. Faqaala rajulu, ninbaa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wamaa maxay baa Saba? Saba'u waa maxay? Ardun ahiya iyadu ardun dhul miya aw imra'atun, mase waa haweeney, qof dumara miya mase waa dhul? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa, ma ahan, Saba'u biardin, dhul ma ahan, wala imra'atin, islaanna ma ahan, walaakinahu Saba'u rajulun, nin weeye, ninkaasoo welada dhalay casharatan, 10 oo min alcarabi, min qabaa'ili alcarabi dheh, Carabta qabiilooyinkooda 10 qabiiloo ka mida ninay ka farxameen weeye Saba'u. Markaasuu yidhi: fatayaamana, waxaa midigaystay oo midig, waxaan leeyahay yamanaystay oo Yaman degay. Tayaamana, waxaa Yaman degay oo minhum 10kii ka mid ah sittatun, lix. Watashaa'ama, waxaa Shaam degay oo minhum 10kii ka mid ah arbacatun, afar. Marka afar iyo lix markii laysu geeyo waa 10kii. Fa ama aladiina, qabaa'ilkii tashaa'amuu Shaam degay, fa Lakhmun, qabiilada Lakhmi la yidhaahdo weeye, wa Judaamun, iyo qabiilada Judaam la yidhaahdo, wa Khasaan, wa Caamila, waa kuwaas weeye afartaas. Wa ama aladiina, kuwii tayaamanuu Yaman degay, falasdu, reer Asdi weeye, waa qoladii reer Asdi oo reer Ansaaro ay geli jireen markay abtirsadaan. Walashcaruuna, ashcariyiintii weeye, wa Ximyar weeye, wa Madxijun, Madxij qolada la yidhaahdo weeye, wa Anmaaru, iyo Anmaar, iyo wa Kindatu. Kindadooni waa iigu dambaysaa, horey ku jirtaa miya? Meesha dhexe idiin gelish. Wa Ximyar, maxaa ku xiga? Wa Kinda, wa Madxij, wa Anmaar. Anmaartaa idinkugu dambaysa, aniga Kinda nusqadaan ii daba marisa. Marka lixdiiba waa yihiin, Asdi ka soo bilaaw ilaa Kindadaas ama Anmaarka. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, wamaa maxaybaa Anmaar? Qabaa'ilka kale waa naqaanaahe, Anmaar waa maxay? Waa qabiiladee? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aladiina, kuwii weeye Anmaarku, minhum iyaga ay ka mid ahaayeen Khascam iyo wa Bajiilatu, Bajiile iyo Khascam qabiilka ay ka mid yihiin weeye oo qabiilka kore ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa ruwiya, waa la wariyey, haadaa xadiidkan can Ibni Cabbaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa yaa laga wariyey. Meeshii marka xadiidkii hore Farwatu bnu Musayk uu warinayey, Ibnu Cabbaasna riwaayo kale uu leeyahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidkaasu xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Abi Cumar yaa noo sheekeeyey buu yidhi, xadaanaa Sufyaanu can Camri bni Diinaar can Cikrimata can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa waqtigii qada allaahu, ilaahay uu xukumo, fi samaa'i, samada dhexdeeda xaaluu ahaaday, amran amar, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku dhufataa, biajnixatihaa, garbaheeda, Khudcaanan xaalay yihiin kuwa u khushuucaya liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa, ka'annahaa ajnixadaas ay isku garaacaysaa waaba iyadoo codka ka yeeraya silsilatun silsilad ah, silsilad bir ah, silsiladaasoo calaa safwaanin dhagax sisib ah korkiisa ahaatay. Dhawaqa silsilada dhagax sisiba maaragtay lagu kor dhuftay, dhawaqa ay leedahoo kalea ka yeeraya garbaha malaa'igtu isku dhufanayso. Fa idaa waqtigii fuzica laga faydo argagixi, fuzica kushifa canhum alfazac, sidaas weeye. Fa idaa fuzica markii laga faydo argagixi can quluubihim qalbiyaashooda xaggooda, yay qaaluu waxay yidhahdaan malaa'igtu: maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum allihiin? Qaaluu waxay leeyihiin kuwii la weydiiyey: alxaqa, xaq buu yidhi Ilaahay, wa huwa Ilaahayna alcaliyu waa Allah sarreeya, alkabiiru ee weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: washayaadiinu shayaadiintuna bacduhum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale korkiisa ayuu ahaaday, si ay maqalka u soo xadaan yay sii dul fuulayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Nasr bnu Cali Aljahdami, xadaثana Cabdulaclى, xadaثana Macmarun can Zuhri can Caliyi bni Xusein can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: baynamaa waqti rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam jaalisun mid fadhiya uu yahay fii nafarin maca nafarin jamaaco micigooda oo min asxaabihi ka mid ah, id waqtigaas rumiya waxaa la gamay binajmin xidig, fastanaara markaasuu ifay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa maxay baad kuntum ahaydeen taquuluuna kuwa ku yidhaahda limidli haadaa midkan oo kale filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa xidigan oo kale idaa waqtigii maxaad dhihi jirteen ra'aytumuuhu aad aragtaan? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: kunnaa waxaan ahay naquulu inaan nidhaahno yamuutu waxaa dhimanaya cadiimun qof weyn, ow amase yuuladu waxaa la dhalaya cadiimun mid weyn. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahu sha'niya laa yurmaa lama gamo bihi najmigii limowti axadin qof dhimashadii looma gamo, walaa lixayaatihi iyo qof noloshiis midna, walaakina rabbanaa Allehen tabaaraka nasahnay ismuhu magaciisu yahay, idaa qadaa markuu xukumo amran amar, sabbaxa lahu waxa uu tasbiixsanaya Ilaahay xamalatul carshi, uma sabbaxa haddana waxaa tasbiixsanaya ahlu samaa'i samada ahelkeeda, aladiina ahlu samadii yaluunahum xamalatulcarshiga la xiriira, uma aladiina kuwii iyaguna sii tasbiixsanaya yaluunahum kuwaas la xiriira, xataa yabluqa ilaa uu soo gaaro atasbiixu tasbiixsigii ilaa haadihi midana asamaa ee samadaa hedhow. Uma markaas ka gadaal sa'ala wuxuy weydiinayaan ahlu samaa'i samada ehelkeedu samadii asaadisati lixaad ahla samaa'i samadii ehelkeeda samadii asaabicati toddobaad samada ka korayda ehelkeeday weydiinayaan. Waxay leeyihiin: maadaa maxay bow qaala rabbukum Rabbigiin yidhi? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa yukhbiruuna ahlu saabicadu waxay u warramayaan hum ahlu saadisa. Uma markaas ka gadaal yastakhbiru wuxuu ka khabar dalbayaa ahlu kulli samaa'in saman kasta ehelkeedu samada ka korayda, xataa yabluqa ilaa uu ka soo gaaro alkhabaru khabarku ahla samaa'i samada ehelkeeda samada adduunya dhoweyd. Wayakhtadifu way dafaan ashayaadiinu shaydaamaduna asamca maqalkay dafayaan, fa yurmowna markaasaa la soo gamaya, fayaqdifuunahaa markaasay waxay ku soo tuurayaan kelimada ay maqleen, yaqdifuunahaa alkalima almasmuuca yay waxay ku soo tuurayaan ilaa awliyaa'ihim kuwa iyaga awliyadooda ah oo ardada u joogo, kaahiniinta iyo munajimiinta iyo xidigasheegga iyo waxsheegga iyo kuwaas yay u soo tuurayaan. Fama ladiikii jaa-uu ay la yimaadeen oo kor ay ka soo xadeen bihi maagaas calaa wejhi wejigiisana ay kula yimaadaan sidii uu ahaa, fa huwa xaqun waa xaq, waa la arkayaa sidaasoo u dhacaya, kaa'inun waaqicun. Walaakinahum laakiin iyagu shayaadiintu yuxarifuuna way beddelaan, wayasiiduuna waana badiyaan. Hal hadday soo maqleen boqolay ku darayaan, marka halkiiyaa run noqonaya, boqolkiina waa been. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya waa la wariyey hada alxadiidu xadiidkan can Zuhri Can Caliyi bni Xusein can Ibni Cabbaasin can rajulin min alansaari. Halkaas rajulin miyuu idin dhiga mase rijaalin? Can rijaalin, ragoo min alansaari, reer Ansaar ka mid a. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: kunnaa, waxaan ahayn, cinda Nebiyi, nabiga agtiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Fadakara, wuxuu xusay bacdigaasi. Imaamu Alawsaaciyaa ka mida bacdigaas. Zuhri waxaa horey uga soo wariyey Macmar ibnu Raashid, sidoo kale waxaa ka warinaya Imaamu Alawsaaci oo riwaayadiisa uu sanadkan ku keeni doono sheikhu soo socda. Dakara marka Imaamu Alawsaaci wuxuu xusay naxwahu naxwa xadiidi Macmar bni Raashid, xaala kownihi xadiidu Awsaaci mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Macmar. Waa iska ta'kiid naxwahu mar haddii la yidhaahdo, labada xadiid inay kala lafdi yihiin iskuna macno yihiin yaa macnahaasuu noqonaya naxwinimadu. Bimacnaahuna macnaa inaysan isku lafdi yahayn ay isku macno keliya yihiin, bimacnaahuna intii oo kale faa'iideynaya. Marka waxaa weeye ta'kiid, ta'kiidaa la yidhaha bimacnaahuda saan oo kale markay tahay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximah llahu: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey yidhi bidaalika xadiidkaas riwaayada kaleo Imaamu Zuhri laga soo qaaday Alxuseyn ibnu Xurayth, xadaana Alwaliid ibnu Muslim, xadaana Alawsaaciyu. Markaasna Imaamu Zuhriyaa ku xiga. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabun wa min suurati almalaa'ika. Suuratu lmalaa'ika ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru, waxa la xusayo. Suuratu lmalaa'ika waxaa la yidhahdaa Suuratu Faadir, Suuratu Faadir weeye, ilaa malaa'ig qisadeeda yay ku bilaabanaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Muusa Moxamed ibnu Lmuhana ah wa Moxamed ibnu Bashaar. Qaala, waxay yidhaahdeen labada Moxamed: xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadaanaa Shucbatu can Ilwaliid bni Cayzaar annahu Waliid samica, wuxuu maqlay rajulan, ninkaasoo min Thaqiifin, reer Thaqiifa, yuxadiu, ninkaasoo yuxadisu, ka sheekaynaya, can rijaalin, rag xaggood, raggaasoo min Kindata, reer Kinda ah, can Abi Saciidin Alkhudri ayay ka warinayaan iyaguna, can inabiyi, nabiga xaggiisu ka sii warinaya, sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi fii haadihi alaaya, aayaddan dhexdeeda wuxuu yidhi. Aayaddu waxaa weeye: uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Uma markaas ka gadaal awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alkitaaba, kitaab baan dhaxal siinay, aladiina kuwii istafaynaa aan doorannay buu yidhi Ilaahay, oo min cibaadina, addoommaheenna ka mid ahaa. Fa minhum, waxaa ka mida iyagii oo ummadda Nebi Moxamed oo ummadihii kale laga doortay, waxaa ka mid ah daalimun, mid dulminaya, linafsihi, nafsadiisa, oo ku gaboodfalay camalkii laga sugayey. Wa minhum, waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaystay. Wa minhum, waxaa ka mida saabiqun, mid uu hormaray, bilkhayraati, khayraadka. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: haaulaa'i, kuwaani, kulluhum, dhammaantood, bimansilatin waaxida, hal darajo ayay yihiin. Waa mansilatu haadihi alumma waxaa la yidhaha. Macnaheedu waxa weeye waxay ka mid yihiin ummaddan. Macnuhu waa sidaas, ee inay isku darajo yihiin maahan. Wa kulluhum, dhammaantoodna, filjannati, jannada dhexdeeda ayay ahaadeen. Marka farqibaha u dhexeeyo dhinaca jannada dhexdeeda manaasisha ah, laakiin dhammaantood labadaas sifay ay wadaagaan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun qariibun Xasan, laa nacrifuhu, ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, dariiqan hadda uu ku yimid maahane. Waa qaraabadii uu fasiraya. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa min suurati Yaasiin, Suuratu Yaasiin ayuu ka mid ahaaday maa yudkar, waxa la xusi doono. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Moxamed ibnu Wasiir Alwaasiti, xadatanaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, can Sufyaan Athawri, can Abi Nadrata, can Abi Saciidin Alkhudri qaal: kaanad, waxay ahaatay, Banuu Salimata, reer Bani Salima yaa waxay ahayd, fii naaxiyati almadiinati, magaalada Madiina dhinaceeda, xoogaa bay ka fogaayeen masjidka. Fa araaduu, markaasay waxay dooneen, annuqlata, inay u soo guuraan, ilaa qurbilmasjidi, masjidka meel u dhow. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay, haadihi midan alaayatu ee aayadda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu, naxnu annagu, nuxyii, annagaa soo noolaynayna, almowtaa, kuwa dhintay.
Wanaktubu, waxaan qoraynaa, maladii kii qadamuu ay hormarsadeen oo camalkii toos ula yimaadeen, iyo wa aathaarahum, iyaga raadiyaashooda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ah wuxuu ku yidhi markaas: inna aathaarakum, raadiyaashiinna, tugtabu, waa laydiin qoraa tallaabooyinka aad qaadaysaan iyo. Falam yantaqiluu, suma isnan guurin. Marka dhirirkii masjidka ay ka fogaayeen waxay ugu dulqaateen in maaragtay loo qorayo saamahooda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haadaa midkaani xadiidun xadiid, xadiidkaas xasanun qariibun min xadiidi Thawriyi xaalow ka mid ahaaday. Wa Abuu Sufyaanka sanadka ku jiraana, Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdo oo sanadka ka midihina, huwa isagu Dariif Assacdi weeye, Dariif Assacdi yaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Hannaad, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahim Ataymi can abiihi can Abi Darin Alghifaari. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Darin: dakhaltu lmasjida, masjidkan soo galay, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday, walxaal annabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, jaalisun, mid fadhiya uu yahay masjidka dhexdiisa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadrii, ma og tahay, yaa Abaa Darrin, Abaa Darriyow, ayna, xaggee bay, tadhabu, aadaysaa, haadihi, midaan qoraxda ah? Meeshay aaddo ma taqaanaa? Su-aashaas jawaabteeda ma garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Darri: qultu, waxaan idhi: Allahu ilaahiy wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa innahaa, qoraxdu, tadhabu, waa tegaysaa, fatasta'dinu, markaasay idan dalbaysaa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, fa yu'danu lahaa, markaasaa loo idmayaa. Wa ka'annahaa, waaba iyadoo qad qiila lahaa, iyadii lagu yidhi: udluucii, ka soo dhalo, min xaysu, makaankii, ji'ti, aad ka timid. Fatadlucu, markaasay waxay ka soo dhalanaysaa, min maqribihaa, makaanu qorax dhiceedii, makaanu dhicitaankii, meeshuu dhici jirtay yay ka soo dhalanaysaa. Uma markaas qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abi Darin Alghifaari. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: uma qara'a, markaas kadib uu nabigu akhriyey: daalika mustaqarun lahaa, daalika kaasi mustaqarun, makaanu sugnaansho weeye, kaasoo lahaa, qoraxdii u sugnaaday. Marka dee daalika mustaqarun lahaa qur-aanka kuma jirtee. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: wadaalika, lafdigaas oo daalika mustaqarun lahaa ah, kainuu wuxuu ahaaday fii qiraa'ati Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuuda sidaas akhriyey suuradda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.